Ketanji Brown Jackson ayaa loo dhaariyey inay noqoto garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka, taasoo ka dhigaysa taariikhda haweeneydii ugu horreysay ee madow ee ka mid noqota hay-adaha garsoorka ugu sarreeya Maraykanka, iyadoo ku biirtay wakhti garsoorayaasha midigtu ay aqlabiyadda maxkamadda ku muquuniyaan xukunada muhiimka ah. Jackson oo da'deedu tahay 51 jir ayaa ku biirtay kooxda bidixda ah ee maxkamadda oo aqlabiyad ahaan leh 6-3. Arrinteeda ayaa imanaysa iyadoo madaxweyne Joe Biden uu ku bedelay garsooraha howlgabka Stephen, waxayna ka mid noqonshaheedaasi imanaysaa 6 maalmood kadib markii ay maxkamaddu laashay sharcigii lagu fasaxay in dumarka Maraykanka iska soo ridaan ilmaha ama u ogolaanaya ilmarididda. Biden oo ka mid ahaa xubnaha ugu da'da weyn maxkamadda oo da'diisu tahay 83 jir ayaa la sheegay inuu si rasmiya uga fadhiistay shaqada. Si qalbi buuxa waxaan ku aqbalay mas-uuliyadda adag ee hortaagan iyo sidoo kale difaaca dastuurka Maraykanka iyo sidoo kale ku dhaqanka cadaaladda iyadoon cabsi iyo eex lahayn, ayay tiri mar ay hadashay Jackson. Ra'yi ururin la sameeyey oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters toddobaadkan ayaa lagu ogaaday in inta badan dadka Maraykanka 57% aanay ku kalsooneyn maxkamadda kadib go'aankii ay aqbashay ee ilmiska soo rididda. Jackson waa garsoorihii 116aad iyo sidoo kale qofkii saddexaad ee madow ah oo ka shaqeeyay maxkamadda sare tan iyo markii la aasaasay 789kii. Jackson waxay u fiirsan doontaa sharciga si xikmad iyo cadaalad ay ku jirto, ayaa yidhi Stephen oo booskaasi baneeyey.
Asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.